Xabsiga weyn ee degmada Badhan oo ay ka muuqato burbur xooggan oo ku baahsan dhammaan dhismayaasha uu xabsigu ka kooban yahay. Waa halka la rabo in laga hago ilaalinta ammaanka gobolka, xasiloonida iyo nidaamka dowladnimada oo ay gun iyo baar u tahay cadaalad, kala dambeyn iyo ku adeegidda sarreynta sharciga. Taariikho durugsan ayuu xabsigani la dersay dayac, dabaylo iyo roobab dumiyey. Dhismaha xabsigan ayaa markii koowaad waxa yegleelay bulshada gobolka Sanaag oo isku duuban. Intaasi ka gadaal mar kale ayay maanta bulshada gobolka Sanaag ee dalka iyo dibaddaba waxay u babac dhigeen dhismaha iyo dhammaystirka xabsiga weyn ee degmada Badhan. Guddiga u qareemidda dhismaha xabsiga weyn ee degmada Badhan, maamulka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, odayaal, aqoon-yahano, qurbajoog iyo marti sharaf kale oo warbaahinta wadajir ula hadlay ayaa cid kasta oo u dhalatay gobolka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka xabsiga weyn ee degmada Badhan.
Jeelkan oo muddo u dhisnaa magaalada waxaa ku dhacay in roobabkii ay waxyeelayeen, jiingadiina ka qaadeen, qaybo ka midana uu dibu dumay. Sidaas darteed waxaa loo baahday in dibudhis lagu sameeyo. Kadib markii bulshada iyo maamulka la wada tashaday, waxaa la isla gartay in meeshan laga sameeyo jeel standard ah oo waafaqsan jeelasha ka dhisan Puntland, si uu u hanto dhammaan maxaabiista gobolkani uu leeyahay meeshii lagu hayn lahaa iyo dhammaan wixii dhaqan celin u baahan oo dhallinyarada ah meeshii lagu dhaqan celin lahaa. Waxaa loo baahday in xaruntan loo kaco oo bulshadu ay isu kaashato oo dibu habayn lagu sameeyo, si amniga iyo kala dambayntii iyo nabadgelyadii gobolku gacanta ugu soo noqoto oo xasilooni loo helo oo amniga gacanta loogu dhigo oo magaalada horumarinteeda markaa looga shaqeeyo iyo gobolka horumarkiisa. Jeelkan markaa oo baahidaa loo qabo oo baahi aada bulshadu u qaylisay, kadib markii qof kasta oo maxbuusa oo dembi ka gala bulshada dhexdeeda oo gobolkan gala ay noqotay in loo masaafuriyo oo inta gaari halkaa lagaga qaado maxbuuskii oo xukuman lagu soo xiro jeelasha Qardho iyo Boosaaso iyo meelo ka fog, bulshaduna ay ku dhibtoodeen. Waxay khasabtay in maxbuuskiiba markii dambe layska sii daayo, sababtu tahay waxaa loo waayay maalin walba in loo safriyo meel kale in lagu soo xiro. Jeelkan markii aanu qiimayn ku seeganay oo injineerada wax dhisa oo dhan la kaashanay oo wasaaradda arrimahan ku shaqada leh amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahaba aan la tashanay, waxaa halka ka muuqda waa dhisme burburay oo dayacmay. Dhismahaasi waxaa la yidhi waa inaad u diyaarsataan oo aynu u diyaarsannaa qaybtii maamulka iyo xafiisyada, maadaama haddii isaga shub loo bedelo aanu waafaqayn istaandarkii jeelasha laga rabay ee hadhowtana ay hay'adaha xuquuqul insaanku inagu qabsanayaan. Kadibna waxaa la go'aamiyey in jeel cusub oo 14 mitir 14 mitira oo laba xabsi oo waaweyn oo maxaabiista lagu hayaa oo istaandarkii jeelasha waafaqsan in laga dhex binayo dheegiisa, dayrkaasi oo 440 mitiroo saa u wareegsan ahna in 1 mitir lagu daro, lana dayactiro, lana talbiiso, lana salaaxo. Saddexdaas shaqo oo aadka u ballaaran waxaa injineeradii ku qiimeeyeen $65,000. Bulshada waxaa laga rabaa inaynu dal iyo dabadba isugu tagno, inaynu dhaqaalaha 65,000 oo doolara oo amnigeennii, dhaqan celinteennii iyo horumarkeennii bay u xaniban yihiin inaynu maanta isugu tagno, meelna iska saarno, dibna aanu inagu soo noqon. Haddii aynu intaa gelinno, waxaa ina kala wareegaya oo certificate iyo shahaado siinaya dowladda Puntland, waxayna u gudbinaysaa hay'adaha caalamiga, waxaana loo aqoonsanayaa jeel ummadda lagu hayn karo laguna xanaanayn karo. Wixii ku baxayana insha Allahu tacala cid kale inagala wareegi doonto. Qaybteedii ugu horreysay waa bilaabmatay. Lacagtii intii ugu horreysay laba farraysin baa gudaha laga sameeyey, dhowr iyo toban kun oo dollar lacag lagu qiyaasayo, sibidh u badan waxa laysku qorqoray. Waxaynu u baahannahay marka inaynu halkaa kala sii dhowaanno.
Maanta halka waxaa la isugu yimid waxay ku imanaysaa dadnimo, dhaqaalahoo la huro, laysu taago oo jeelkaa deg deg wax looga qabto. Qurba joogta waxaan u sheegaya walaaladay ah kaas inaynu deg deg wax uga qabanno oo bishaa Abril aanu inala dhaafin, wixii aynu u qaban karno aynu qabanno.
Wiilkeenna yaroo dhaqan celiska oo aan 20kii gaadhin waddanka meel kale layna ka geeyaa, warna kama hayno wuxuu ku nool yahay. Marka insha Allahu aad baan u soo dhaweynayaa ka haween ahaana, insha Allahu waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadanay, si fiicanna waanu uga qayb qaadan doonaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaan rabaa inaan iftiimiyo in dadku ay isweydiiyaan dowladdii maxay jeelka u dhisi weyday oo bulshada keliya saamiga loo siiyey. Saamigaa waa qaybsannay. Puntland waxay wadaa saldhiggii, waxay wadaa maxkamaddii, waxay wasaaraddii maaliyadda, degmadii oo dhammaystirantay iyo bangigii, intaaba iyagaa saami u qaatay, ballanna qaaday. Jeelka marka innagaa saami u helay, saami baana laynoo siiyey. Waxaan rabnaa marka dal iyo dibed inaan ka qayb qaadanno muddo gaaban oo ka horreeya curashada roobabka gugana, insha Allah uu inoo dhammaystirmo.
Wixii ka dhiman gobolka in contribution aynu ku dhisanno. Qolada qurba joogtaana waxaan leeyahay ha laga qayb qaato.
Bil waa la fogeeyey, waa inaanu 15 casho ka badan.
Degmada Xingalool waxaana rajaynayaa inaanu ka qayb gallo wacyigelin iyo wargeyna, waayo waa meesha keliya oo aanu haddayniba kuu rooyahay wixii dhaqan celin u baahan ama dembiile ah aanu la soo gaari karro. Waxaa weeyaan waa wax aynu bixin karaa oo si fudud u bixin karaa. Insha Allah meel kasta wixii lagu qaybiyo inay ka soo baxdo baan rajaynaya.
Waxaanu leenahay bulshada Sanaag, dadaalkii hore oo faraha badnaa, ama wadda ha noqoto ama turbushino kale oo isku tashiya ha noqotee, waxaan idinka rajaynaynaa kani inuu noqdo kii lagu dardargelin lahaa laguna ogaan lahaa bulshada gobolka Sanaag waxqabadkeeda. Waxaan mar iyo labo iyo saddexba aan leeyahay bulshada gobolka Sanaag in ay qaadato doorkeeda, bishaa gudaheedana aan aragno jeelkii oo dhammaaday iyo ummaddii oo dhibaatooyinkii ay hareeraha ka eegayeen iyo gudahaba ay ka bogsadeen oo ka caafimaadeen.
Yaxye Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.